Ra-iisul wasaarihii hore Roble uu shirqool sameeyey uuna rabay in la dilo Professor Cabdiwahaab.
Ra-iisul wasaare Roble tusbax way iska wadan jireen mooshiye masaana carabi gelin jiray. Waxaana wanaagsan idin lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble waxaan ogeyn markuu xil ka degay iyo markuu saarnaabo in caqabadooyin fara badan iyo islamarkaana eedeymo fara badan inay dusha ka saarnaayeen. Eedeymaha ra-iisul wasaare Roble lagu eedeyn jiray waxaa kamid ahaa dilkii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale gabadhii Aaminaheeda xildhibaanadaheed iyo kuwa aad u fara badan oo dalka dhaca. Roble markii taa laga soo laabto, waxaa jirtay silsilad dheer islamarkaana soo ku saabsan afduubkii loo geystay Professor Cabdiwahaab oo dalkii loo geystay magaalada Nairobi. Professor Cabdiwahaab wuxuu sheegay TV-ga RTN isagoo wareysanayo inuu halka ayada ku shaaciyey in micnaha afduubkii loo geystay inuu sababteeda uu lahaa ra-iisul wasaare Roble, taana ay tahay maadaama khilaaf dowladeed uu jira waqtiga ayada ah, doorashana loo socda dalka. Professor Cabdiwahaab inuu aada u taageerayay xisbigii dhacay ee nabadii nool, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisii inuu aada u taageerayay, weliba social media qeybtiisa Twitterka, maadaama uu yahay nin siyaasi Soomaaliyeed ah oo haddana saameyn leh ayuu madaxweynaha ku taageerayay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo aqoon-yahanada, nin walba oo micnaha wuxuu watay madaxweyne mise qof ayuu taageersanaa, taana wax dhibaata ma aysan lahayn. Laakiin inta badan su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay afduubkii dheeraa ee muddooyinka badan lagu haystay Professor Cabdiwahaab sababteedii waxaa lahaa baa la yidhahdee Roble, waana tan maanta sababtay in Roble ay maxkamad ku socoto, maxkamad kastoo dalka ku taalo. Wuxuu sheegay Professor Cabdiwahaab in maxkamadaha dalka iyo kuwa dibadda uu ka dacweyn doono ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana uu doonayo in halka asaga uu ka helo cadaalad maadaama uu u geystay afduub. Taa markii laga soo tago, waxaa jirtay in Fahad Yaasiin uu hadlay, islamarkaana uu cadeymo keenay, uu dhahay waxaan micnaha ka qayb qaadan doonaa mise aan kugu taageeri doonaa cadeymo, islamarkaana Professor Cabdiwahaab caddeynayso in afduubkiisa uu ka dambeeyey Roble. Arrinta ayadaheed waxaa damcay in laga wada hadlo, islamarkaana si toolnimo ah in arrinta ayada lagu dhameeyo, laakiin siyaasiyiin fara badan ayaa soo dhexgaleen iyo aqoonyahano fara badan. Roble wuxuu ka dhaga adeegay inuu qirto dembiga ahaa Professor Cabdiwahaab afduubkiisa aniga ayaa ka dambeeyey. Waqti dheer kadib Roble wuxuu imaaday dalka Kenya isagoo si qurux badan loogu soo dhibeeyey, weliba beeshiisa ay soo dhibeysay. Cabdiwahaab oo ah nin islamarkaana aqoon-yahan ah ee kasoo jeedo Kenya, ku dhashay, ku barbaaray, islamarkaana kusoo bartay, ayaa wuxuu sameeyey cadiimihiis dhan buu qaatay, wuxuu la tegay maxkamad dalka si micnaha cadaalad looga helo. Waqtiga uu maqlay in Professor Cabdiwahaab uu maxkamad uu jiro, cadeymo fara badan islamarkaana halka ayada u geystay, isagoo meelo fara badan soo maray, wadamo fara badan soo maray, siyaasiyiin fara badan la soo, Professor Cabdiwahaab wuxuu si kalsooni ku jirto isagoo qabsaday qareen Cabdinaasir. Cabdinaasirna saan wala ognahay waa ninkii hadda kahor ra-iisul wasaare markuu madaxweynaha aada u taagnaa sida arta ula hadlayay, wuxuu sheegay inta ayada uu ku garab istaagi doono, islamarkaana u noqon doono qareen. Waxaa sidoo kale ognahay qareen Cabdinaasir inuu yahay saaxiibka u dhow Ruto oo ah madaxweynaha dalka hadda Kenya. Isku soo duubo, hadal badan han buuxshee, maxkamadda tegay Professor Cabdiwahaab, ninkii Rooblaha oo Kenya joogay haddii marka ayada wadankana kama bixi karo, maadaama dee ninka cadeymo meesha la geystay, wuxuu sameeyey gaari yar buu qaatay, wuxuu aaday dalka Uganda. Ilaa hadda Uganda inuu aaday baa la sheegi karaa oo ma tegey, dhaxaa lagala baxay. Waa nin siyaasi ah. Siyaasiyiinta haddaa ku aqaan jirtay inay diyaarad raacaan, inay iska baashaalaan, in diyaarad kule ay raacaan, Rooble gaari yar intuu qaatay uu Nairobi ka tagay, markaasuu wuxuu aaday Uganda, aaday xuduudka u goy isagoo cararay. Marka magaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed aa lagu ciyaaray. Hadda bal fiir Rooble dhibaatada haysta, fiir iyo bahdilka iyo dhibka uu la kulmay, fiir nin dhan oo siyaasi ah oo aa ogeeday madaxweyneyaasha la kulmi jirin Soomaali, wasaaraha Soomaali ah, inuu gaari yar intuu qaato noloshiisa risk u geliyay. Haddii dhexda u qaban lahaa ka hor, waa nin la garanayo siyaasi ah, meeqaa mucaarad buu leeyahay. Marka dadka Soomaalida ah markay siyaasadda soo galayaan, sharaftaana yay ku ciyaareen. Markood ba ogaadaan waxaan aad samaynaysa dan baa kuu jirtaa. Nin walaalkaa oo siyaasi baa tuugo Kenyaana ku dalbatay, maxaa ka faa'iiday? Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoor, Ilahay waa midka wax kasta garanaya. Marka in inaad dadka caqabadeyso waxaa intaa ka badan. Tan waa tu micnaha waxaa waaye oo la arkaya, waa transparent waay. Inta kale uu soo sameeyey aan la arkaynaa ka badan. Soomaaliya siyaasiyiinteeda Daliilka noocaas oo kaleta, afduubka noocaas oo kaleta, dadka masaakiinta loo geysanaya hala iska daayo. Waxaan ognahay gabadhii Ikraan Tahliil isla markaana la dilay ee waddanka u shaqeynaysa, isla waxbartay ahayd, ilaa hadda micnaha ciddi dishay iyo sababta loo dilay, waxyaalaha micnaha loo laasin, ilaa hadda micnaha wax caddayn ah lama hayo. Ikraan Tahliil meeshiisa aaday, dadkaasaa dilay. Waxaa ka dambeeyey Mahad Salaad heelaa ka dambe in siyaasiyiinta Soomaaliya ay isku dhagaan baa sababta. Waxaan doonaynaa dadka micnaha siyaasiyiinta Soomaaliya ka ah waa dad waxbarteen, waa dad diinta garanayaan. Ilaahayna ka cabsada oo waxyaalaha xumaanta aasan iska daaya. Midda kale, qof walaalkaa oo aad disho camal mise aad falkeeda leedahay inuu qofka asaga adi gacantaada ku dhinto mise aad dad u sababsato kaleeto, waxay ogaanaysaa dembiyaasha dilka meeshuu Ilaahay subxaana watacaala geeyey waa garanaysaa. Waxaan igala doonayaa lacagtan xunay miishaarka aad qaadanaysaan iyo siyaasimiinta waxan oo micnaha wareegtaa beri adi aa qaadis berdaba nin kale ku guuleysanayo, dadkii aan loo leynin. Ra-iisul wasaare shalay bal fiiri, maanta ninka taxiga ku cararaya ee intuu baawar intuu raaco private meesha aadayo ee shalay ninka saartu ahaa. Marka nolosha isbedelkeeda ayaa nooca iska ah. Maanta daata qof madaxa, beri waxaa noqon doontaa qof shacab ah. Maanta hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiyey, beri waxaa noqon doontaa mid mariil ah. Ilahi subxana wataala leeyahay haddii aa fiican tahay, waxaa micnaha mar walbo niyadda ku jirtaa inaad xanuunsanayso. Haddaa xanuunsan tahay, inaad dhimanayso ogow. Marka meeqaa siyaasiyiin anaga aan garanaya mise qarax u dhinteen mise caadis kale u dhinteenbo? Dunidan waa maalmo qur ah, maalmahaadaa leedahay. Marka dulan ha geysanin, war dulan ha geysanina. Maalin kasta intaan iga waaninaa dad fiican oo siyaasiyiin oo Ilaahay cibaadadiisiina way jiraan oo weligood aan la eedinin. Kuwa maalin kasta caqabad kastoo Soomaaliya ka dhacdo, qarax kastoo Soomaaliya ka dhaco, afduubka Soomaaliya ka dhaco, heel baa sababta iskale way jiraan oo siyaasiyiin ah. Haddana marka xaq u fiiriso diinta aada u garanayaan. Waxaan nagu dhiirigelinayaa mise aan igula darmayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dad wanaagsan baa tihiin, waxaa tihiin dad in lagu dhega mudan ma tihiin, dad role model baa tihiin, lagula daydo baad mudan tihiin. Laakiin waxyaalaha Ingiriiska soo baxayo sidaad ra-iisul wasaare Roble uu sameeyo kaleeto wax qurux badan maaha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad islamarkaana channelkan Haye Media kusoo gaaray mise muuqaalkii kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, kamid noqoto saaxiibada kale islamarkaana qurux badan aan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib marka hore wixinaana, waan kaa mahad celinayaa sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawatay iguna xiran tahay.
Oo markii ugu horeysay ka falcelinaya hadaladii ka yeeray madaxa sirdoonka ama madaxii hore sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo ku saabsan in uu ra-iisul wasaarihii hore Roble uu shirqool sameeyey uuna rabay in la dilo Professor Cabdiwahaab. Horta professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar kalena kusoo dhawow RTN.
Waa mahadsan tahay Cabdi Axmed, aad baan kaaga mahadcelinaya fursadda ay siisay.
Daawadayaal, horta ugu horey.